U diro xukuumadda iyo mujtamaca reer Somaliland meel kastay joogaan.
Alkhaliiji Supermarket dabkii ka kacay waxaa isaguna goobtaasi ku sugnaa xildhibaan ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, islamarkaasina baaqa dheer u diray xukuumadda Somaliland, sheegay qalabeeyaan ee kooxaha debdemiska ah ee gurmadka degdega ah ugu jira. Xildhibaan Siciid Cabdisamed Axmed Siciid Cudhay oo hadalladiisii ay ka mid ahaayeen sida tan.
Waxaanu ku sugannahay subermarketkii Maxamuud Muuse Cawl ee Alkhaliiji ee ku yaallay calaamadda, oo Ilaahay mahadi ha ka gaadhee nimankii debdemiska ee naftood hurayaasha ahaa ee 24 hours u taagnaa la dagaalanka dhibaatada soo gaadha mujtamaca oo janaraalkoodii horkacayo ayaa arkaysaanoo meesha ku sugan. Marka wixii professional ahaa generaalkaa dhameeyey. Waxaan anigu doonaya inaan baaq u diro xukuumadda iyo mujtamaca reer Somaliland meel kastay joogaan, oo ah in la iska kaashado, in la dayactiro nimanka professionalka ah ee 24 hours u taagan inagoo hurudna inay wax kasta oo ka dhaca magaalooyinka ay hor istaagaan oo la dagaalamaan. Caawa khatar weyn baa dhici gaadhay. Khatartaa weynee dhici gaadhayna Ilaahay baa intaa ka idmay, iyagaa ka soo gaadho oo Ilaahay iyaguu sabab uga dhigay. Waanu la joognay nimankaa tacabka haystay, Ilaahay baa og. Halkaanu iminka ku sugannahay qiiq baa isku xidhay. Nimanka dabdamislayaasha ee dabka daminaya xataa may haysanin qalabkii sanka la yskaga xidhilaa. Waxay u badheedheen iyagoo macaqiiqa sanku ka gelaya iyo dabkiiba way u badheedheen. Wareer mujtamaca reer Somaliland oo wax badan baa inaga dhiman. Waxay ka mid tahay waxyaabaha basic necessaryga ah ee loo baahan yahay inaynu qabanno. Waxay la mid tahay biyahay la mid tahay inaynu helno, caafimaadkay la mid tahay, waxaasoo dhan bay la mid tahay. Marka weli umaynaan bislaanin siyaabihii aynu leydhkeennana isaga hagaajin lahayn, gaasta isaga hagaajin lahayn. Waa kaa generaalku amarka ka soo rogay: war idinku haddaydaan is ilaalin, cidina idin ilaalin kari mayso. Idinku waa inay isu dadaashaan, idinku waa ina institutionada soo kordhay ee in had iyo habeen inoo taagan aynu wixii aynu ku biirin karno aynu ku biirinaa. Weliba waxaan ku dadaali doonaa inaan cod dheer marar badan ku sheego, waayo mar horeba waan joogay halkaa Motherland wixii ka dhacay. Kolkaa mujtamaca reer Somaliland.